Aynu ku bilownay isku dhac ayaa ciidamada booliiska iyo dad shacab ah maanta waxa uu ku dhex maray magaalada Laascaanood. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya warkan.
Wararka laga heliyo magaalada Laascaanood oo ah xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay ku waramayaan in halkaas maanta uu ka dhacay dagaal u dhexeeyey ama isku dhacyo u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland iyo dadka shacabka ah ee ku nool magaaladaas. Dagaalka ayaa ka dambeysay kadib markii wasaaradda howlaha guud ee Somaliland ee halkaas ka bilowday duminta ama burburinta guryo ka dhex dhisan goobo ee wasaaraddu ku sheegtay inay yihiin wadooyin, islamarkaana loogu talagalay in aan laga dhisin wax guryo ah. Ha yeeshee waxaa dagaal kala hor yimid ciidamadii howlgalkaasi halkaas ka wada burburinta ah qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Laascaanood oo ah xarunta rasmiga ah ee gobolka Sool. Wariyaal ku sugan magaalada Laascaanood ayaa waxa ay sheegeen in dhawaqa rasaasta ee isku adeegsanayay ciidamada Somaliland iyo dad diidan guryahooda laga maqlayo ama ay ka dhaceen gudaha iyo daafaha degmada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Sidoo kale wararka ayaa intaas waxay ku darayaa in dagaalku ku dhaawacmay hal ruux oo reyd ah, islamarkaana weli halkaas marar qaarkood laga maqlayo rasaas goosgoos ah oo ay isku adeegsanayaan ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa booliis ah oo ku sugan gudaha magaalada Laascaanood iyo dadka shacabka ee diiday in guryahooda la burburiyo. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka magaalada Laascaanood ee Somaliland ayaa tegay goobta burburinta ah, iyagoo dadweynaha markaasi ka caraysan falka burburinta u sheegay inay joojiyaan ka hortagaas. Waxaana wasaaradda howlaha guud ee Somaliland ay sheegtay inay ka go-an tahay inay burburiso guryahaas laga dhex dhistay wadooyinka sida sharci darrada ah. Waxaana u jirta in horey dhowr mar isku dhacyo ay dhex mareen ciidamada Somaliland iyo dadka shacabka ee ku nool magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaana mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ee hore u sheegeen in Somaliland ay dhibaato xoogan ku hayso dadka ku nool magaalada Laascaanood, kuwaas oo marar qaarkood tallaabooyin markii ay qaadaan ciidamada Somaliland ay kala hortagaan banaanbaxyo rabshado wata, kuwaas oo khasaaro nafeed iyo mid hantiyeedba ay kasoo gaarto dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax nooca gawaarida lagu dhajiyo oo ka dhacay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, gaar ahaan meel u dhow kaalin shidaal oo ku taala inta u dhexeysa dekada Muqdisho iyo xabsiga dhexe ee Xamar. Gaariga nooca loo yaqaano seerifta ayaa la sheegay inuu ka dhashay qaraxa kadib markii loogu dhajiyay sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya oo lagu magacaabo Jenaraal Maxamed Cabdulla Dhoore, kaasoo booliiska u qaabilsan arrimaha dibadda. Waxaana la sheegay inuu soo gaaray dhaawac kadibna la geeyay mid kamid a isbitaalada ku yaala Muqdisho. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ayaa gaaray halka uu qaraxu ka dhacay, kuwaas oo goobta ka qaaday dhaawaca sarkaalka gaariga watay oo la sheegay in dhaawaciisa uu yahay mid culus. Saraakiisha hay-adaha amniga ee Soomaaliya weli kama aysan hadlin qaraxa loogu xiray gaarigiisa sarkaal ka tirsan booliiska Soomaaliya. Puntland waxa ay sheegtay in wada shaqeyn ay la yeeshaan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ee ka horeysa in dowladda marka hore ay aqbasho nidaamka federaalka. Axmed Tifo Xasan ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo ay jirtay in xaalad aan wanaagsanayn ay ka dhexaysay maamulka Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasoo ah in xiriirkooda uusan wanaagsaneyn, ayaa maamulka Puntland waxa uu sheegay hadda in uu jiro isku soo dhowaansho dhanka wada shaqeynta oo kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo ka hadlayay maanta munaasabad wasaaradda arrimaha dibadda laan ka mida laga furayay deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe ee xarunta caasimada maamulka Puntland, ayaa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya looga baahan yahay inay wanaajiyaan cilaaqaadka ay la leeyihiin maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan maamulka Puntland, isagoona sheegay in ay hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya cilaaqaad ama wada shaqeyn ay la yeeshaan maamulka Puntland ay ka horeyso marka hore, sida uu yidhi, in dowladda ay aqbasho nidaamka federaalka ay dalka uu qaatay. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay maamul waa dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay biseyl siyaasadeed ay muujiso, iyadoona ay aqbalaada nidaamka federaalka uu meesha uu ku jiro. Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa ku bogaadiyey in ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay xoojiso qaadashada nidaamka federaalismka oo ay aqbasho hanaanka federaalka.
In ay xafiis ka furaan oo weliba.
Tan wasiirku ka hadlayay annagoo tuunsanayn oo haddii goor maxay tahay dowladda federaalka aanu nahay, war federaal dowladdu ma ogola waxay waa unitary bay systemkii bay usii gurguuranaysaa. Tii aan ka kari lahayn haddii ay soo bilaabeen, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya. Waxaana rajaynaynaa waxa in xafiisya kuwa kan ka badan ay diyaar baan u nahay. Dowladda Puntland runtii diyaar bay u tahay. Waxaan rajaynaynaa in xafiisya kuwan ka badan oo ay tani hordhac u tahay inay furaan. Waxaa la yidhi.
Waxaa khilaaf ka dhashay dhowaan maamulka Puntland wasaaraddiisa waxbarashada imtixaan ay qaadaysay, taasoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaaday imtixaan ka madax bannaan. Waa maamulka Puntland uu qaaday imtixaan ka madax bannaan wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona markii dambe wasaaradda waxbarashada ay diiday ardayda maamulka Puntland imtixaanka uu ka qaaday inay shahaado ka qaataan wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo ay xusid mudan tahay in uusan wanaagsanaanin xiriirka ka dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya tan iyo markii la doortay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa maanta ku wajahan magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Maxamed Cabdi Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo kulamo weli ka wada magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kuwaas oo lagu xalinayo tabashooyinkii ka dhashay rabshadihii ka dhacay Baydhabo, doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dhibaatooyinkii soo gaaray dadka rayidka ah ee banaanbaxa sameynayay, kuwaasoo kasoo horjeeday xariggii dowladda Soomaaliya dhammaadkii sanadkii hore ay u geysatay musharaxii xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mukhtaar Roobow oo weli ku jira gacanta dowladda Soomaaliya. Ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre marka uu kulamadaas soo gabagabeeyo waxaa la filayaa inuu gaaro xarunta gobolka Bakool ee magaalada Xudur. Kulamada ra-iisul wasaaraha ayaa badankood ah kuwa uu la qaadanayo hoggaanka bulshada ku nool gobolka Baay, gaar ahaan beesha uu kasoo jeedo Mukhtaar Roobow, oo ra-iisul wasaaraha kala hadlaya sii deynta wadaadkaasi oo ay sheegeen in muddo badan uu ku jiro gacanta dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay adkaatay fulinta dadaallo ay sheegeen inay sameyn doonaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa ilo ku dhowdhow xafiiskiisa waxa ay sheegayaan inuu ka garaabay dhibaatooyin shacbi oo ka dhacay magaalada Baydhabo, iyadoo kii ugu dambeeyey loo geystay mid ka mid ah dhalinyarada ugu firfircoon magaalada Baydhabo, kaas oo ciidan ka tirsan kuwa sugayay ammaanka goob uu ku wajahnaa ra-iisul wasaaraha toogasho ay u geysteen shalay. Waxaa sidoo kale jiray in qof dumar ah oo la socotay ay ciidanka nabadgelyada xireen. Waxaa la tilmaamay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu sheegay inuu ka garaabayo islamarkaana sida ugu macquulsan ay uga jawaabi doonto dowladda Soomaaliya. Qabanqaabada soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha ayaa dhinaca kale ku socota magaalada Xudur, waxaana bulshada ku nool magaaladaasi saraakiisha maamulka ee magaalada Xudur ay sheegeen in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay filayaan inuu tago magaaladaas, iyadoo sidoo kalena la diyaarinayo dad shacab ah oo soo dhoweeyay ra-iisul wasaaraha.
Puntland waxa ay sheegtay in ay qabatay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab xiriirna la leh maamulka Somaliland oo dagaal kula jira Puntland. Cali Xasan Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Taliyaha guud ee ciidamada Puntland Sareeye Gaas Yaasiin Cumar Dheere ayaa sheegay in Puntland ay gacanta ku dhigtay xubin ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena isbahaysi la ah Somaliland. Taliyaha isagoo la hadlayay mid kamid a warbaahinta ka howlgasha deegaanada Puntland ayuu sheegay in xubnaha ay qabteen ee ka tirsan Al-Shabaab ay qirteen inay isbahaysi la leeyihiin Somaliland, islamarkaana xubnahaas ay ahaayeen kuwo dhaqaalo iyo agab kale ka keenay Somaliland una waday buuraha Galgala oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dhowaan ayuu kormeer waxa uu ku tagay taliyaha qeybo ka mid ah gobolka Sanaag iyo buuraleyda Cali Madow ee gobolka Bari, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan militariga maamulka Puntland. Waxa uu ugu dambeyn taliyaha soo hadal qaaday xiisada kala dhexeysa Somaliland, waxa uuna sheegay in tiro yar oo ka tirsan ciidamada Somaliland kuna sugan deegaan Dhahar iyo Baran ay diyaar u yihiin inay kusoo biiraan ciidamada Puntland.
Sidaan hore u sheegay oo kormeerkay khudbadahayga hore ku sheegay, gobolkaas Baran iyo Highland iyo buurahaas Calmadow duulaan cad baa lagu soo yahay, waana cadowgaas bahaystay oo Somaliland iyo Shabaab ah baa ku soo wajahan, waana xaqiiqo dhaba. Annagu been sheegi mayno, markhaantigii baanu haynaa, maxaabiistii aanu qabanay baanu haynaa oo sheegaya meelahay ka yimaadeen iyo meesha laga soo ambabixiyey iyo meesha laga soo taakuleeyey intaba. Waxaanse kuu sheegayaa waxa weeye guul ka gaari maayaaniin, khasaare waxaan ahayn. Nimankii hadda ugu dambeeyey oo aanu ku qabannay buurtaas Baran agteeda ah, waanu ku qabannay Kalgubataale iyo soonaheedaas agteeda, shan nin bay ahaayeen oo Laakurusi watahoo sahay iyo agab u siday nimankaas Shabaabka ah. Nimankaasi waxay ka yimaadeen Burco iyo Beer iyo inta halkaas ahoo waqooyiga ah bay ka yimaadeen.
Waa markii labaad oo saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland ay Somaliland ku eedeeyaan inay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab, walow saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolada Sool iyo Sanaag ay wararkaasi beeniyeen.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ayaa howlgal ay ka sameeyeen degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan waxay kusoo qabteen walxaha qarxa. Ubax Maxamed Nuur ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Howlgal ay sameeyeen ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee ku sugan degmada Buulo Burte ayaa waxaa la sheegay inay fashiliyeen qarax lagu aasay waddo muhiim ah oo ku taala bartamaha degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa u sheegay Risaale in qaraxa oo ahaa miino lagu aasay xaafadda Ceelkaabta oo ah suuq lagu iibiyo qaadka, islamarkaana dad ku sugan suuqaasi ay soo wargeliyeen miinada la aasay. Mas-uuliyiin uu uga horeeyay gudoomiye ku-xigeenka degmada Buulo Burte Cismaan Keedi Cilmi oo degay goobta qaraxa laga soo saaray ayaa shacabka ka codsaday inay la shaqeeyaan ciidamada si loo sugo amniga guud ee degmada Buulo Burte. Tiro ka dhowr jeer ah ayaa qaraxyo kala duwan oo waxaa degmada Buulo Burte iyo duleedkeeda lagula eegtay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, qaraxyadaasi oo ay ku waxyeeloobeen ciidamada dowladda, AMISOM iyo dadka shacabka ah.